Siyaasiga caanka ah ee Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee Somaliland, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa bogaadiyey safarkii madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku joogaan dalka Guinea ee galbeedka Afrika, waxaana uu si adag ula hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Runtii waan baarikayaa marka u horeysa safarka madaxweynaha iyo wafdiga uu ku hogaaminayo. Waxaan uga mahadnaqaynaa dalka Guinea iyo madaxweynahooga iyo shacbigooga iyo xukuumadooda martiqaadkay madaxweynaha usoo direen. Waxaanu runtii leenahay aada iyo aad baad u asiibteen. Wafdiga madaxweynahana khayr baan u rajeyneynaa iyo isfahan iyo dalkaasi inuu noqdo dalkii u horeeyey ee ictiraafka Somaliland ee ku dhawaaqa. Arinta kale ee dowladda taagta daran ee Soomaaliya runtii wax weyn ma ahan, oo waxa weye dee maanta 4 kilomitirba laguma tilmaami karo waxa uu Farmaajo ka taliyo. Horta dalka Soomaaliya eed u dhaaratay waxa weeye gaadhsii himilooyinka uu leeyahay oo kow ah nabadgelyo iyo dib u heshiisiin. Ta laguu doortay waa taasi, Somaliland laguma dooranin. Arrintanna waxaan ku tilmaami karaa uun arrin xaasidnimo ah oo wax kaloo lagu sifayn karaa ma jirto. Dal Somalilandna oo qarana oo nabad samaystay oo maanta shacbiga koonfur ka yimaada ee dalka Soomaaliya nujaarka nahay ay halkan marka ay yimaadaan ay wax ku bartaan, ay ku dhaqdaan, ay ku guursadaan, ay wax mahadiyeen oo dad walaalahooda ay la joogaan, inuu dadka noocaasa cadowtinimo kala dhex dhigo ayuu runtii ugu talagalay. Laakiin waa shacab xariira shacbiga dowladda Soomaaliya ee jaarka nahay, shacbigoogu waa dad qiimo badan, laakiin madaxdiibaa ka habaar kaga dhacay dalkaasi. Ilaahay madax toosan oo qarankanna si fiican marka loo wada hadlo loo kala gurto Allah u keeno, isagana waqtigiisii baaba dhow. Laakiin arintaasi waa arin cadowtinimo ah, waana arin midaynaysa shacbigeena iyo gudaheenna, waana arin run ahaantii duruusi noo ah sida uu ugu foogan yahay mar walba waxa weeye shacbigan iyo qarankan siduu u hagardaamayn lahaa. Marka waxay noo tahay foojignaane, wuxuuna yeeli karaa ma jirto. Adduunyadana isagaa dee waxa weye ciidama loo soo diro oo ajaanib ilaaliya, marka wax macnoy samaynaysaa ma jirto.
Siyaasi Buuni oo aan weydiiyey sida uu arko dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ayaa walaac ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinkaasi.
Dibudhaca doorashooyinka waa laba arrimood. Midna waxay ku timiday arrimo shuruuc oo dalka u taalla oon madaxweynena keligii bedeli karin, axsaabna keligood bedeli karin. Arrinna waxay ku timiday xukuumadihii xukuumaddan ka horeeyey oo mid kastaba danteeda u arkaysay inay golayaasha fadhiidka ay u fadhiyaan oo muddo dhaafkii. Taasi waa taas. Arinta dibudhaca doorashooyinku iminka way noo mudaysan tahay 2019, umase muuqato inay 2019 doorasho dhacayso. Laakiinse waxaa muhiima in daneeyayaasha doorashadu isku yimaadaan oo ah saddexda xisbi qaran, madaxweynuhuna ku hogaamiyo. Iminka waxaad moodaa inay arintii commissionka ay ka cabanayeen xisbiga Wadani oo labada xisbi mucaarad xisbiga ugu weynaaya inay si iskaga soo gaabanayso oo waqtigoogiiba u dhammaanayo. Arinta xigtaa ay ka dhigeen guddiga doorashada oo ay yidhaahdeen xisbiga Wadani tiradooda hala kordhiyo. Arintaana anigu sida aan u arko fikirkayga ma aha arin madaxweynuhu wasiir uu bedelayo ama warqad uu aayar u qorayo ma aha. Waa arin u baahan habkii shuruucda in wax laga bedelo xeerka ay ku aasansanaadeen toddobada xubnood. Taana cid bay u taalla awoodaheegu. Marka in laakiin layska fahmo oo laysku yimaado, maadaama xisbigaasina yahay xisbigii dee waxa weeye 41% dalkan kan helay iyo Kulmiye, inay isku yimaadaan iyo xukuumaddu la heshiiyo, tala meel laysla dhigo. Laakiin caqabadaha doorashadu cid gaara laguma eedayn karo, waa arrin cid kastaaba dhinaceega eedeeda ay leedahay.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.